Haddii aad tiraahdo horumar samee oo isbeddel samee, waxaad arkaysaa boqolaal sababood oo kuu diidayo inaad hadafkaas ka dhabayso. Sida inay dadka kaa soo horjeestaan oo kale, oo ay ku dhahaan waxaas ma samayn kartid, waxaas ma awoodid inaad samayso. Ma iyagaa og? Su'aal weydii oo waxaa ku tiraahdaa, ma idinkaa og inaana samayn karin? Waxaa xaqiiqaha su'aashaas inay jawaab u waayi doonaan. Ha u oggolaanin naftaada inay dhegaysato khaylada dameerka, maxaa yeelay wax faa'iidaa uguma sugna dhegaysashada khaylada dameerka. In badan waxaad dhegaysataa kuwa kugu taageero guushaada iyo horumarka noloshaada. Meel waliba oo aad rabaato inaad tagto, waxaad ku tegi kartaa si fudud, laakiin rabaashaha oo aad rabaatay inaad noloshaada horumariso, hadafyadaada ka dhabayso, yacni si sahlan uguma dhaweyn kartid hadafyada nolosha. Ka dhabaynta hadafyadaada waxay kaaga baahan tahay dadaal fara badan. Adigaa hoggaanka u hayo naftaada. Waad ka dhabayn kartaa dhammaan wax waliba oo aad adiga doonayso, laakiin waa inaad la timaadaa ficilo. Kani wuxuu yidhi, kuwa ku xun guusheeda waxaan u arkaa markay la hadlayaan oo ay dhahayaan waxaasi ma samayn kartid, ma awoodid, noloshaad ka dhixi doontaa. Waxaan u arkaa inay dhahayaan guulayso, guushu way kuu muuqataa, horuu soco, isteerinka noloshaada celi si aad shilka ugu badbaado.